Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Wuxuu sheekhu uhi: walawalu ka hore haddaba latiifun khabiir muqtabasun, waxaa laga soo qaatay ou sheekhu markaa ka soo qaatay min qowlihi tacaala, Ilaahay odhaadiisa, allahu latiifun bicibaadihi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Wuxuu sheekhu uhi: walawalu ka hore haddaba latiifun khabiir muqtabasun, waxaa laga soo qaatay ou sheekhu markaa ka soo qaatay min qowlihi tacaala, Ilaahay odhaadiisa, allahu latiifun bicibaadihi. Halkaas ayay markaa ay ku jirtayoo halkaas ayuu markaa isagu dee ka daymoonayay. Wathaanii ka labaadna min qowlihi tacaala buu ka soo iqtibaasay, wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wallatiifu waalkhabiiru ismaani min asmaa'ihi tacaala, magacyada laba magacoo magacyada Ilahay ka mida weeye. Wa macna alawal waxa weeye alcaalimu ka og bidaqaa'iqi alumuuri, arrimaha kuwooda hooseeya, wa mushkilaati iyo kuweeda qarsoon. Daqaa'iq iyo mushkilaad waa kuwa qarsoon, kuwa hooseeya kuwa qarsoon way isku macno dhow yihiin. Wa yutlaqu latiif waxaa kaloo la yidhaahdaayoo lagu sheegaa aydan mar labaad bimacna rafiiq bihim, kii u tudhayey ee u dhimrinayey. Faallaahu tacaala, Ilaahay, caalimun mid bicibaadihi addoommadiisa og weeye, wa bimawaadici xawaa'ijihim, baahiyahooda meelaha ay ka baahan yihiinna isaguna mid og weeye. Rafiiqun bihim oo una dhimriyo weeye oo waxaanay qaadi karaynin aan saaraynin, laa yukallifu llahu nafsa ilaa wuscahaa. Wa macna haani oo khabiira qariibun min macna alawal ayuu u dhow yahay, oo alcaliim bibawaatin alashyaa baa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa khabartu shay'a akhburuhu fa ana bihi khabiirun, ay caliimun, waxaan ahay mid xogagaaluha guntiisa og. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu uhi: kitaabu axkaami tahaarati, tahaarada axkaamteedii kitaabkeedii, haadaa maxalu wa mabxahuhu. Waalkitaabuna lugatan waa masdarun, masdar oo bimacnaa addamu waaljamcu weeye. Wasilaaxanna ismun waa magac lijinsin min alaxkaami u sugnaaday. Ama albaabu baabku fa ismun waa magac linawcin u sugnaaday mimaa dakhala wixii galay taxta daalika aljinsi, jinsigaa hoostiisa. Waxau sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, Abushaa wuxuu isagu uhi kitaabu tahaara, markaasaa sheekhu wuxuu sii raaciyey kitaabu axkaami tahaara, waana khabarin limubtadayn maxduufina. Waxaad oran kartaa haadaa kitaabu axkaami tahaara, tahaarada axkaamteedii kitaabkeedii wey. Weliba mid kaley sii qadaraano, waxay yidhaahdaan haadaa kitaabu bayaani axkaami dahaarati, tahaaradu axkaamtii ay lahayd axkaamtaa caddaynteeda, caddayntaa kitaabkeedii weeye iyo meeshii lagaga hadlayey. Culimmada fuqahadu marka ay dejinayeen axkaamtan fiqiga waxay ugu horraysiiyeen qaybtan cibaadaadka loo yaqaano, li'anno dee way ka mudan tahay arrimahan kale ee dunyawiga ah.
Le'annahu salaaddii ayaa ku jirtoo shantii maalintiiba shan jeer laga doonayo. Sakadii iyo soomkii baa ciddii xoolahay sanad walba, sakadii oo sanad walba laga doonayo qofkii xoola lahaa, soomkii oo sanadkii in laga doonayo, xajkii oo markaa cumrigiisagana mar laga doonayo. Waa shacaa'iru tacabud ayay u horraysiiyeen. Haddana waxay kawaa ugu sii horraysiiyeen tahaaradii, le'annu xadiidka asxaabu sunan iyo kayrkoodba warinayeen miftaaxu salaa tahuur, furaha salaadu waa tahaarada, wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxa markaa kaa xaaraantinimaynaya wixii ku xalaasha waa takbiirta, waxa ku xalaalaynayana waa salaamo naqsiga. Haddana biyahay ugu sii horraysiinayaanoo dee wixii lagu dahaaro qaadanayey shaygii ugu mudnaaya. Intaa kadib waxay ku xigsiiyeen baabka mucaamalaadka la yidhaahdo ama shahwatulbatni waxa la yidhaahdo, le'anna waa waxa ugu horreeya qofku u baahan yahay. Shahwatulfarji iyo guur wixii la xidhiidhay way ka sii dambeeyeenoo dee shahwatulbatniga dabadii bay timaadaa. Wixii markaa jinaayaad iyo waxyeello la xidhiidhayna rubuca afraad ayay ka dhigeenoo, le'anno ayagu dee qofku markay markaa shahwaadkan kale oo dhammi u xasilaan ayuu qooqaayuu kibraayu dadka ku tacadiyaayo, markaasaa loo baahanyay markaa wixii xakamayn lahaa. Marka haddaba sheekhu wuxuu yidhi walkitaabu luqatan waa masdarun, waa masdar oo kataba yaktubu kitaaban waa masdarkeedii, masaadir kalena wuu leeyahay. Bimacnaa macnihiisuna waxa weeye addammu waaljamcu, waa isugeyn iyo ururin. Oo waxaa la yidhaha takatabat banuu fulaan, yacnii reer hebel waa is urursadeen oo waa isu tegeen. Kataba wuu qoray, la'annu kelimaadkii iyo xuruufdii ayaa meel laysugu geynayaa, sidaa daraaddeed baa markaa xuruufda iyo kelimaadkaa laysu geyna kitaab oo macnaha isu tegid iyo isu geyn ah loogu magacaabay. Waa xagga luqada. Wasilaaxan xagga isilaaxa iyo siday culimmadu u dhigteen kitaabna waa ismu magac lijinsin min alaxkaam, lijumlatin min alaxkaam bay culimmada qaar yidhaahdaan. Yacni waxaan laga hadlayaa wuxuu doonaba ama axkaamaada ama wax kale ha ahaadee, waa magac jinsi iyo wax fara badan oo axkaami ay leeyihiin ayaa la yidhaahdaa. Inta badanna waxa hoos yimaada kitaab marka la yidhaahdo abwaab iyo fusuul iyo furuuc iyo masaa'il iyo khaatimaad iyo tatimaad ayaa si hoos yimaada. Ama albaabu isaga baabka miyaa oo isagu soo hoosgelaya kitaabka, isaga asalkiisa waxay yidhahdeen furja fii saatirin yutawasal minha min daakhili ilaa khaarij, waa meel furan oo inta dabad laga yimaado guda lagu gaadho ama inta guda laga yimaado dabad lagu gaadho ayaa la yidhaahdaa. Laakiin isagana waa uun fa ismun waa kan yidhi ama albaabu fa ismun xagga isilaaxana waa linawcin nooc mima dakhala taxta daalika aljinsi, jinsigaa wixii hoos galay nooc ka mida magacuu leeyahay weeye. Iminka nooc iyo jinsigu kii ay manaadiqadu ka hadli jireen isagu hadda ma aha, oo hadda sidaa kii loogama jeedo, laakiinuun waxaa looga jeedaa uun yacnii kitaabkuna wax badan ayuu markaa koobsanayaa, baabkuna wax uun ka mida waxyaalihii hoos gelayay baabkaa mid ka mida ayuu koobsanayaa. Iminka marka kitaabu tahaarati la yidhaahdo ayaa waxa imanaya markaa baabulwuduu, baabu tayamum, baabulghusli, le'anna waa qaybo ka mida, fasal baa sii hoos tegaya. Laakiin inta la yidhaahdo kitaab baabu tahaarati inta la yidhahdo haddana kitaabulwuduu'i lama odhanayo, oo xagga muslimiinta agtooda taasoo kale ma dhacdo. Wadahaaratu iskaga soo gudub haddaba bifatxi taa'i luqatan annadaafatu nadaafo ayaa la yidhaahdaa. Wa sharcan xagga sharcigana fa fiihaa tafaasiiru kasiira, tafsiirro fara badan ayaa ku sugan. Minhaa waxaa ka mida qowluhum odhaahday yidhaahdeen ficlu maa shay samayntii baa la yidhaha tustabaaxu bihi salaatu salaadda lagu bannaysto oo min wuduu'in weysaa wa quslin maydhashaa wa tayamumin gebagabaysiga wa isaalati najaasatin nijaaso suulinteeda iyo tiriddeeda. Wa ama tuhaara Bidammi haddii tuhaara la yidhahdo, fa ismun waa magac libaqiyati ilmaa'i, biyaha hadhaagooda ka soo hadhay dahaaro qaadashada ayaa isaga la yidhaahdaa. Waxau sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: waadahaaratu bifatxi taa'i luqatan, xagga luqada carbeed waa annadaafatu, nadaafad baa la yidhaahdaa. Tahaara waa isnadiifin, yacnii wixii aqdaar ahaa qofku iska nadiifiyo, ama shay daahira sida xaakadii canuufdii iyo ama shay nijaasa sida nijaasooyinka oo kale, xisi ha haato se waxaa muuqanaya, ama shay macnawi haato sida dee xiqdiga iyo xasigii waxyaalahaas oo kale. Wa amaa sharcan, xagga sharciga, mararka qaarkoodna istilaaxan bay yidhahdaan, marna sharcan bay yidhaahdaan, waa isku miduun inta badan. Fa fiihaa tafaasiiru kaiira, fasiro fara badan ayaa ku sugan. Tafsiirku hadda waa bimacnaa tacriif, erey bixino fara badan ayay ku erey bixiyeenoo isla hal meel uun ku arooraysaa. Minhaa waxaa ka mid ah tafsiirada ficlu tahaara, waxa weeye ficlu maa shay samayntii tustabaaxu bihi salaatu, wixii salaadda lagu bannaysanayey ee salaadda lagu samaynayey, shaygaa samayntiisaa tahaaro laydhaah. Oo waxaa salaadda lagu bannaysaa waa maxay? Waxa weeye min wuduu'in weysadii, wa quslin maydhashadii, wa tayamumin gebagabaysigii, wa isaalati najaasatin iyo nijaaso tiriddeedii ah. Waxaa samayntooda marka uu qofku weysaysto ama maydho ama gebagabaysto ama nijaaso iska tiraabaa la odhanayaa tatahara, wuu tahaaro qaatay ama tahaara la odhanayaa, tahaaru la yimi. Waxaa kaloo ay mararka qaarkood eese qaadi Xuseyn iyo zawaalu lmanci almutaratibi cala alxadai aw alkhabth. Iminka markay weysadu kaa jabto ama nijaasa kugu timaaddo, manci iyo xayiraad baa ku saaran, aanad salaaddii iyo wixii la midka ahaa aanad iyo tawaafkii aanad qaban karaynin. Mancigaasi marka uu kaa suulo ee uu kaa tago, irtifaacu lmanci almutaratib cala dalik ama zawaalu lmanci almutaratib cala alxadai aw najs, marka mancigaasi kaa kor noqdo, oo muxuu kaaga kor noqonaya? Dee ama weyse ama maydhasho ama gebagabayse ama nijaaso iska tiriddeed. Taana way yidhaahdaan mararka qaarkood. Dee waataynu ku soo maraynay kutubta qaarkoodna, yacnii tacriif kale oo markaa isaguna kaa ka duwan, isaguna waataynu mukhtasarkii iyo aynu ku soo marayno, isaguna rafcu xadatin ow isaalatu najisin ow maa fii macnaahuma wa calaa suuratihimaa, kaana isagana waataynu soo sharaxnay, waana wax isku wada mida. Dahaarada laba qaybood bay u qaybiyaan, mar cayniya iyo xukmiya bay yidhaahdaan. Dahaara cayniya waxa weeye waa ta aan ka gudbin waxaa waajibinaya ee keenayaa meeshii uu ka soo baxay, taan ka gudbin baa la yidhaahdaa. Iminka haddaad nijaaso iska tirayso, dee nijaasahaasi ama dabada ama xubinka taranka ama meel kale ha gaadhee, halkaa ay gaadhay dahaaradaasi ma dhaafto, intaasuunbaa la daahiriyaa. Taa waxaa la yidhaha cayniya. Midna waxaa la yidhaha xukmiya, oo meesha uu ka yimi waxaan waajibinayaabay ka gudubtaa. Iminka xadadku dee hadduu shay masalan labada jid ka soo baxo, weysadii way ka gudbaysaayoo meeshii oo qudha u la maydhi maayee xubnihii oo dhan baa la wada maydhayaa. Hadday kaa soo baxda manidii, halkii oo qudha u la maydhi maayee jidhkii oo dhan baa la wada maydhayaa. Marka taana waxay yidhahdaan xukmiya. Halkan min wuduu'in wa guslin wa tayamumin wa isaalati najaasatin uuna yidhi, waa waxaa loo yaqaano maqaasidu tahaara, tahaarada waxyaalaha maqaasideeda ah ee looga qasiyo. Tahaarada maqaasideedii waxyaalaha looga qasiya waa afartaa. Afartaasi waxay leeyihiin wax wasaa'il la yidhaahdoo lagu gaadho. Waxa weeye biyaha, camuudda ama carrada, dhagaxa lagu isijoonayo iyo waxaan wax lagu megdinayo, lagu hoodhinayo, hargaha oo kale. Afartaana waxaa la yidhaahdaa waa wasaa'il atahaara ee maqaasidaa lagu gaadhaya. Iminka biyuhu weysadii biyahaa gelaya, oo maydhigii biyahaa gelaya, oo isaalatu najis biyahaa gelaya.
Camuuddu ayada gebagabaysigay gelaysaa iyo nijaasada suulinteeda muqalladada oo loo isticmaalayo. Xajaru istinjaana isagu istinjada ayuunbuu galaa, daabiquna shaygaa magdintiisu galaa. Laba shay bay sheegaanoo weelkan biyaha aad ku shubanayso iyo haddii ay iskaga kaa qaldamaan na waxay yidhaahdaan alinaab walijtihaad waa wasaa'il lwasaa'il, wasaa'ishaasaa siile. Ama tuhaaratu bidammi fa ismun libaqiyati almaa, biyaha intooda soo hadhay ee kaa soo hadhay baa tuhaara la yidhaahdaa, dahaaradaada ka soo hadhay. Haddaba walamaa kaana almaa'u biyihii markay ahaadeen aalatan lidahaarati, dahaaradii aalla iyo alaabtii loo isticmaalayay markay noqdeen, istatrada almusanifu, musanifku wuxuu sheegay lianwaaci ilmiyaahi, biyaha noocyaalkoodii. Fa qaala wuxuu udhi almiyaahu biyayowga allatii kuwaasoo yajuusu ay yasixu ay ansaxayso atadhiiru bihaa in lagu dahaaro qaataa sabcu miyaahin waa toddoba biyayow. Maa'u samaa'i biyihii cirka iyo naasili minhaa kuwii xagga samada ka soo degay, huwa almataru waa roobka. Wa maa'u lbaxri badda biyaheeda ay ilmalixu waa kuwii dhanaanaa. Wa maa'u nahri waa webiga biyihiisii ay ilxulwu waa kuwii macaanaa. Wa maa'u lbi'ri waa ceelka biyihiisii. Wa maa'u lcayni isha biyaheedii. Wa maa'u thalji wa maa'u lbaradi iyo labadaa biyo barafa. Wa yajmacu haadihi sabca waxa kulminaya qowluka odhahdaada aad tidhi maa nasala min asamaa'i waa wixii samada ka soo degay ow nabaca min alardi ama dhulka ka soo dhibcay ee ka soo burqaday calaa aya sifatin kaana sifaduu doonaba ha kaga sugnaado min Asli alkhilqa abuurka asalkiisii sifaduu doonaba ha ku lahaadee. Sheekhu waxa uu leeyahay Ibnu Qaasim walamaa kaana almaa'u biyuhu markay ahaadeen aalatan lidahaarati, tahaarada aaladii iyo shaygii loo isticmaalayey, oo dee maqaasidii sidaynu sheegnay weysadii iyo maydhashadii iyo isaalatu najaasa xataa gebagabaysiga mararka qaarkood raacayey, markay aaladii dahaarada loo isticmaalayay noqdeen ayaa istatrada almusanifu, musanifku wuxuu sheegay lianwaacilmiyaahi biyaha noocyaalkoodii. Alistitraad asalka ereygaa waxaa la yidhaha dikru shayi fii kayri maxallihi lmunaasaba, shay lagu sheego meeshii uu lahaa meelaan ahayn munaasabo meeshaa ka dhaxaysa darteed. Oo hadda waa maxay? Dee dahaaraa laga hadlayay, maxaa lagu dahaaro qaataa? Dee biyaa lagu dahaaro qaataa, waa in biyi markaa laga hadlaa iyagana munaasabadu waa sidaa. Fa qaala wuxuu yidhi markaa almiyaahu biyuhu allatii biyahaasoo yajuusu ay yasixu ay ansaxaysa atadhiiru bihaa in lagu dahaaro qaataa sabcu miyaahin waa toddoba biyo. Maa'u samaa'i mid waa biyaha samada ka yimi, ay naasil minhaa samada ka soo daayay. Samadana waxaa loo jeedaa xaggan sare, le'annoo biyuhu daruurahay ka yimaadaan, dee daruuruhuna maba foga oo waatan diyaaradduba dhaaftaa, markaa xaggan sare unbaa loo jeedaa ka yimi. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa, biyo daahira ayaan ka soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Wa yunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi, si idinku daahiriya Ilaahay waatuu leeyahay. Wa huwa almataru waa roobkii. Wa maa'u lbaxr midna waa biyihii badda, ay ilmalixu ama almaalixu biyihii milixda ahay dhanaanaa weeye. Nabiga sala alla alay sl xadiidkii saxiixa markii la weydiiyey ee yidhaha innaa narkabu albaxr wa naxmilu macana alqaliila min almaa, badmareennaanu nahay in yaroo biyo macaanna waan qaadannaa, haddii aan intaa yaree macaane aan sidanno aanu ku weysaysanno waannu oomaynaa, waxaanu cabno ma helayno. Afa natawada'u bimaa'i albaxr, biyaha badda ma ku weysaysan karaa rasuul Allah? Wuxu uhi huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu, godkaasi biyihiisuna waa Daahir, wixii ku dhex dhintaana waa xalaal, oo bakhtigiisa wixii lagala soo baxaana waa xalaal. Wa maa'u nahr midna waa biyihii webiyada, webiga.
Ay ilxulwu waxaa loo jeedaa biyihii macaanaa, li'annahu biyahana mararka qaarkood meelaha qaar sida badda oo kale, si harooyinka waaweyn oo kale ama webiyada qaar baan bad ka dhicin. Markaa baddina waa biyaha dhanaan, webigiina dee badba ha leekaade waa kuwaa macaan baa looga jeedaa. Webigii wamaa'u nahri, biyihii webiga ay ilxulwu macaanaa. Wa maa'u lbi'ri, ceelka biyihiisii weeye. Bi'runa waxa weeye waa godkaa wareegsan ee dhulka ku dhaadhacsan ayaa bi'ri la, waa ceel. Wa maa'ul cayni waa isha biyaheedii, waa biyihii ka soo baxayey meel jeexanoo dhulka ah amaba buur hoosteed biyihii ka soo baxayey ee burqanaya baa la yidhaha maa'ul cayn. Wa maa'u thalji wa maa'u lbarad. Maa'u thalji waxay yidhaha waa biyo samada ka soo degay ayagoo dareero ah, laakiin dhulka markay yimaadeen qabow dartii fadhiistay. Maa'ulbaradna waa biyaha samada iyagoo fadhiya sida milixdoo kalea ka soo degay, dabeetana dhulka yacni ku biyoobay ee dareero ku noqday. Iyo maya, labaduba waa isku mide, way kala wen yihiin oo thaljiga ayaa weynna waa la yidhi. Wa yajmacu haadihi sabca, toddobadan waxaa kuu kulminaya qowluka odhaahdaada aad tidhaahdo maa nasala, biyaha in lagu dahaaro qaata ay ansaxaysaa waa maa nasala min asamaa'i, wixii samada ka soo degay ee ka soo da'ay. Kaasi waa saddex toddobadan ka mid oo waa matarka iyo maa'u thalaj iyo maa'u lbarad, waa saddexdaa. Ow ama nabaca ka soo burqaday min alardi dhulka, kuwaasna waa afaro: maa'u lbaxri, maa'u nahri, maa'u lbi'ri, maa'u lcayn, iyaguna dhulka ayay ka soo baxeen. Waa sida innaga inoo muuqataa, inkastoo biyaha dhammaantood ay samada ka wada yimaadaan. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu yanaabica fi alard, in Ilaahay dhulkaa u geliyey. Calaa ayi sifatin, sifaday doonaanba ha kaga sugnaadaan dhadhanka ama midabka ama urta, tay doonaanba ha kaga sugnaadaan, min Asli alkhilqa, abuurka Ilaahay uu ku abuuray asalkeeda say doonaanba ha ka ahaadaan. Uma almiyaahu, haddaba biyayowgu haddana tanqasimu waxay u qaybsamaysaa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Axaduhaa midkeed daahirun fii nafsihi, waa biyo nafdooda u daahira, mutahirun ligayrihi, kayrkii iyo wixii kalena daahirinaya, hayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalana aan la nicin oon makruuh aanay ahayn. Wa huwa almaa'u almutlaq, waa biyaha la idlaaqay ee la sii daayey ee laga sii daayey can qaydin laasimin, dabar ku xidhan oo aan marnaba ka fuqaynin, oo falaa yaduru, sidaa haddaynu waxba ma yeelayo alqaydu almunfaku, qaydka iyo dabarka ka furmaya ee ka fakanaya isagu waxba yeeli maayo, kamaa ilbi'riba weeyaane fii kownihi mutlaqan inuu yahay waxba u dhimi maayo. Waxau yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: uma almiyaahu, biyuhu tanqasimu waxay u qaybsamaysaa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Axaduhaa, afartaa midkood waa daahirun fii nafsihi, biyo nafdooda u Daahir ah, oo bimacnaa hadday ku gaadhaan kuma nijaasaynayaane laf-aantooda waa u Daahir. Mutahhirun ligayrihi, kayr iyo wax kalena way daahirinayaanoo xadad koryeelkii ama nijaaso suulinteed iyo tiriddeed na waa loo isticmaalayaa, waxay kale kayrkoodana way daahirinayaan. Hayru makruuhin isticmaaluhu, isticmaalkiisa iyo ku dahaara qaadashadiisa na karaahiye maaho, mid la kooday ama la nacay ma aha. Wa huwa biyahaasi haddaba saddexdaa qaydle, daahirun fii nafsi, mutahirun ligayrihi, hayru makruuhin isticmaaluhu, huwa almaa'u almutlaq, waa biyaha la idlaaqee biyo la yidhi, biyo een wax kale lagu xidhin. Mutlaq waa maxay? La sii daayo biyo uun la yidhi, aan wax kale lagu qaydin, aan lagu xidhin, oo aslanba waxba laguma xidhin. Iminka maa'u mustacmal, maa'u lmutanajis, maa yacni waxyaalo kalaa la socdaa, biyihii wax kalaa ula socdaa. Marka waa kuwa uun la yidhi biyanima uun.
Ee maxay markaa almaaulmutlaq muxuu yidhi? Laga idlaaqay ee laga sii daayey can qaydin laasimin, qayd iyo dabar laasimayoo ku dhegganoo aan ka hadhaynin. Oo waan baxay aslanba waxba laguma xidhina, maa uunun baa la yidhi. Ama waxa lagu xidhay wax uun in yar ku xidhan laakiin ka fakanayo, ka hadhaya. Oo mase aslan waxaa la yidhi maa'un, ama saynu arki doonno waxa lagu xidhay wax markaba ka hadhayo oo maa'ul bi'ri baa la yidhi ama maa'ul cayni. Dee inta ay ceelka ku jiraan amaba isha ay ku jiraanunbay maa'ul bi'ri iyo maa'ul cayni yihiin. Haddaad ka qaadato lama soconayaane, biyuunbay noqonayaan, biyo cayneed iyo biyo ceel ma noqonayaan. Marka waa qaydun inta ay ku jiraan lagu qaydayo. Laakiin ka la diidayan waa maxay? Can qaydi laasimin, qaydka laasimkii waa maxay? Waa midaan ka hadhaynin oo masalan wuu idaafaysan yahay. Iminka maa'ulbatiiq oo kale, biyaha xabxabka, ama waxaa lagu yidhi maa'ulwardi, biyo waa haddana wardi loo nisbeeyey, ama sifa oo maa'in daafiqin, biyo boodaya, dee waa manidii. Amaba waxaa lagu qayday alcahdiyaahoo nacam idaa ra'at ilmaa'a, biyihii markay aragto, biyahaasi waa kuwii taranka. Marka waxa weeye waa biyaha la sii daayey ee biyo uun la yidhi ee aan waxba ku xidhnayn, ama wax aan dhibayno markaba ka hadhaya lagu xidhay sida maa'ulbi'ri oo kale, ee aan lagu qaydin qayd laasimahoo marnaba aan ka fakaraynin. Mar haddaynu saani falaa yadur, waxba yeeli maayo alqaydu in biyaha lagu xidhoo la raaciyo, alqaydu almunfaku, qaydka ka fakanaya, kamaa'il bi'ri, biyihii ceelka oo kale in la yidhaha waxba yeeli mayso. Maxaana yeelayni? Fii kowni mutlaqan, biyahaas inay biyo mutlaqa yihiin, waxba qaydkaa yaree maa'ulbi'ri la yidhi waxba u dhimi maayo. Wathaani, nowca laba, daahirun mutahhirun makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkiisana loo karaahaysan wey filbadani, jidhka, laa fi thawbi, mara maya. Wa huwa almaa'u almushammas, waa biyaha ayilmusakhanu lagu kulayliyey bita'hiiri shamsi fiihi, cadceedda raadaynteeda. Wa innamaa yukrahu sharcan, sharcinimaa loo karaahaysaa, biqudrin, jiha ayaana loogu karaahaysaa, xaarin oo kulul, fii inaa'in, weel markuu weliba ku sugan yahay, muntabicin oo dubaysmaya, ilaa inaa'a naqdayni, labada lacagood weelkooda mooyaane, waa lisafaa'i jawharihimaa, jawhartooda ayaa iyaga saafi ah. Wa idaa baruda, marka uu qaboobana, zaalat ilkaraahatu, karaahadaasi waa suulaysaa. Wakhtaara Nawowiyu, wuxuu doortay cadama alkaraahati mutlaqan ayuu doortay. Wa yukrahu aydan, mar labaad waxaa la karaahaysaa shadiidu sukhuunati, biyaha kulaylkoodu daran yahay, waalburuudati, iyo qabowgoodu uu daran yahay ayaa la karaahaysa. Wuxuu uhi sheekhu raximah ullah tacaala: wathaani daahirun, biyaha labaad waa biyo daahira, naf ahaantooda waa u daahir, mutahhirun, waxna waa daahirinayaan, laakiin makruuhun isticmaaluhu, waxa la karaahiyaystay in loo isticmaala filbadani, jidh, inaad jidhkaaga weyse uga dhigto ama aad maydhasho uga dhigtaa la karaahaysa. Laa fi thawbi, mara haddaad ku maydhayso iyo haddaad raashin ku karsanayso midnaba karaahiye maha, waa markaad jidh maydhasho ama weyse u isticmaalayso bay karaahiye yihiin. Kaasina waa kee? Wa huwa almaa'u almushammasu, waa biyaha lagu kulayliyey. Kutubta qaarkood waxay dhahaan almutashamisu, cadceedda ku kululaaday. Iminka mushamas ficlu faacil baa ku jira, biyaha la kulayliyey. Waxba in la kulayliyaana hadday iska kululaadana cadceedda kululaadana waa iyadoon qofba u qasinin. Markaa wahuwa almushamasu ay almusakhanu, waa kuwa lagu kulayliyey bita'hiiri shamsi fiihi, cadceedda raadaynteeda ayaa lagu kulayliyey. Laakiin wa innamaa yukrahu, waxa la karaahiyaystaa oo in la isticmaalo dahaaro loo isticmaalo waxa la karaahiyaystaa sharcan. Hortu sharcan bay karaahiye yihiin. Mar waxaa lagu odhan karaa, mar waxay yidhahdaan tibban buu karaahiye u yahay, mar waxay ku dhahdaan sharcan buu karaahiye u yahay. Sharcan wa tibban bay marka qaarkood ku odhan karaan. Marka hadda xagga shareecada ayaa laga karaahiyeystay, marna waxaa lagu odhanaya waxaa xagga tibbi ahaan ayaa laga karaahiyeystay. Masalan masalkan carbeed ee laa taakul isabak wa tashrab allaban waa maal. Marka waxay yidhaahdeen dee wax nasoo ku soo arooray ma jiro, laakiin waxay yidhahdeen min jaanibi tibbi haddii la helo Inay caano iyo kalluun la isu geeyey ay dhibaato keenayaan, dee markaa tiban bay ayay u noqonaysaa midaan mid la joojinayo. Laakiin sharcan wax dee nusuus oo gaar ugu soo arortay ma jirto. Haddaba tan waxay leeyiin waa sharcan. Naska bal la sharciyaynayo karaahiyadoodana waynu eegi doonnaa, ikhtiyaarka Nawawi baynu ku eegi doonnaa. Inkastoo culamada qaarkoodna ay yidhahdaan tiban, oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy innamaa akrahu min jihati tib, anugu xagga tibi ahaan iyo daawo ahaan ayaan markaa karaahiyaysanaya. Wa innamaa yukrahu sharcan. Waxaad mooddaa inuu wakhtigii halkaa inaga dhacay. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.